Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa wixii laga yidhi kulamadii xalay toole ee koobka UEFA Champions League wareegiisa guruubyada mar kale fooda la isdaray, Barcelona oo afka ciidda loo daray, islamarkaana naadiga Bavaria oo gacanta sare yeelatay, weliba xitaa kulamada caawa la ciyaari doono iyo weliba waxyaaba badan oo laga qoray wargeysada ugu waaweyn. Kulankii ugu adkaa xalaytoo laga ciyaaray ayaan ka hadli doonaa, xaaladda xidiga Sane iyo weliba umuuro badan oo ku saabsan caalamkan ayaan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagtana barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, wax badan baa markaasi horta ku eegi doonaa, laakiin maamaha waxay leedahay wax yaan lagaa dheefin ama hebel yuusan wax uun yuusan kaa faa'iidin. Waxay leedahay waxaa faa'iidin, macnaha adigu waxba faa'iidi maysid, waxaad ka fekeraysaa hebel intaadan markaas inaan waxba siinin, laakiin adaa islugoynayo, waxbaba faa'iidaysa adiguna. Haddaba waxaan ula jeedaa habeenkii xalaytool Atletico dhagaha laga garaacay, isla markaana 2 gool iyo waxba baa lagu garaacay. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay xalaytool haddana bedel bay sameeyeen, bedel ayay sameeyeen xalaytool. Waxoodu waa cad yihiin, waa shanta wax la qariyaya male. 63 daqiiqo, 27 daqiiqo loo ciyaaraya, iska badan maba ciyaaraya ninkii Griezmann ahaa. Xalaytool haddana sheekadaas ayaa ka dhacday, isla markaana xaalkuma qurux badna. Weliba 2 gool iyo waxba baa markaa lagu garaacay. Moratahoodu waa wateen, Felixkoodu iyo balaayadoodu waa wateen. Kuwa Griezmann iyagu markaa waa bedelkaaba iyagu markaa ku ciyaarsiiyeen. Haddaba 2 gool baa markaa lagu garaacay Portona, arbaca baa loo dhiibay, iyaguna afartooduba jeebka loogu shubay. Gruubkaasina ma sahlana, waa uu ka dari doonaa, xaalkiisuna ma qurux badnaan doono, sababtoo ah Club Brugge baa hogaaminaysa, Atletico iyo weliba Leverkusen saddex bay leeyihiin, kuwa kalena Porto waa loo yaabi doonaa kuwa sanadkan. Victoria Plzen 2 gool iyo waxba baa lagu garaacay. Inter Milan ayaa garaacday. Sporting Lisbonna 2 gool iyo waxba bay kooxda Spurs ku garaaceen, kuwana waa loo yaabaa. Marsilia gool iyo waxba ayaa lagu garaacay. Eintracht Frankfurt ayaa garaacday. Naadiga kubadda cagta Liverpool kulan xiisa badan oo mucjisaha sida kelmadu macna u leedahay ayay soo bandhigeen, weliba 2 gool iyo gool. Ciyaartu way adkeed, labada dhinacba aad bay isugu markaa u tartameen, u dagaalameen, unbelievable bay ahayd, laakiin akhirkii way guuleysteen markaa Liverpool. Daqiiqadii 89aad bay Matip ka heleen. Matip isaguna waaba kooxda u baxayba, macnaha Matip waxay ka dhigan tahay 89 daqiiq gool ku dhaliyay, kiisii 10aad dhammaan tartamadooda markaasi Reds oo weliba xitaa ka waran ninkaa guuldarro weli ma uusan markaasi qaadan. 10kiisa markuu gool dhaliyo isagu waa guuleysanaya, ogsoonow. Sagaalna waa guuleystay, midna barbara buu isagu galay xalay toole. Marka taariikh kale ayuu qori lahaa haddii markaa guuldarro oo iyagu inta loo saari lahaa taariikhda bay gale. Weliba xitaa Mourinho ayaa lix jeer ka adkaaday keliya waa lagu leeyay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool. Macalinkeeda Jurgen Kloppna xalay toole waa shanay, isagu shan jeer buu ka adkaaday. Ay kasta waa iska jecelyaa, mar walba qabsanayaan, dhagaha bay ka garaacayaanba. Maxamed Salaax isagu xalay toole goolkiisa wuu ku tuurtay, laakiin wiilka Quds baa ka barbareeyey, kadibna Matip baa u dhaliyey. Klopp ayaa qiimeeyey islamarkaana eega xaaladda kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Waxa uu yidhi xaaladda Liverpool horta, wuxuu yidhi Liverpool shil la aqoon jiray maaha, laakiin waxaanu markaasi soo muujinay reaction iyo weliba xitaa jawaab celin buu yidhi. Falcelintan wuxuu yidhi way wanaagsantaha, laakiin tii la markaasi Liverpool shil la yaqiinay ma aha buu leeyahay. Liverpool Echo ee waddankaas England ayaa wax ka qortay. Wuxuu leeyahay markaad isku fiirisid labadii kulan, kulankii Napoli iyo kulankii caawana ciyaarnay, waxaan dareemayaa qisada ciyaarta inay wanaagsan tahay, wax badan oo wanaagsan baan soo markaasi muujinay. Wuxuu yidhi weli mashaakila baa markaa jira, waxaan rajaynaynaa meel wanaagsan aan gaarno, shakhsiyaddeena ayaa muujinay buu yidhi. Ilmahaygu sida kulankii hore oo kale inta garoonka ay galaan ma aysan jaraynin buu yidhi, ma jaraynin, laakiin wax wanaagsan baa sameynay buu leeyahy, caalamkana waan u muujinay buu yidhi in reaction iyo falcelin aan samayn karayno, falcelin inaan muujin karno caalamka iyo dunidu waan tusnay buu leeyahy, dunidu waanu barnay oo waan tusnay. Saas buu isagu uga hadlayaa ninkii Jurgen Klopp ahaa. Weliba xitaa ogsoono ninkii Virgil van Dijk ahaa wuxuu dhaliilayaa laacibiintii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu yidhi wayna niya jibinayaan buu yidhi, na dhiirageliya. Haa, maalin walba dabryahan isagu galabgalab uu noqday ninkii Van Dijk ahaa. Waxa waaye ani adiga camal shaashadaas uu fiirinayn oo kubadda agtiisa markii lala maraya waa iska fiirsanaya, marna gadaal orod buu ka bixi lahaa odagu. Sidii hore maha baa leeyahay odagu. Markaa BBC ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi waxaa muhiim buu yidhi reaction iyo falcelin inaad samaysay, weliba iijaabi maana anagu buu yidhi. Hadda waqti xadirkan waa waajib buu yidhi in gool aan dhalino, isla markaana waxay ahayd buu yidhi in wax wanaagsan aan la nimaadno, fursadahana aan ka faa'iidaysano. Nasiib wanaag waxaa noo dhaliyey Matip buu leenahay, laakiin marka la waxyaabo badan baa markaasi ka maqlaynaa banaanka. Laacibiintii hore buu yidhi iyagu way garanayaan waxa anagu marayno, laakiin wayna sii niya jibinayaan intayna dhiirigelin lahaayeen. Meesha noo taageen waxba ima naga sheegaya maalin walba buu leeyahy. Haddaba intaa baan uga gudbaynaa Liverpool guusha ay gaartay, isla markaan rajadeedu waxay tahay inay markaa rikoorkeeda sii wado. Imaan adiga kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona xalay toole korkeedii baa shaahi lagu caabay. Barsho aragtay Bayer si kasta haddii loo soo buufiyana wax tari maaya, waxba iskama dhicin karaan. Bruni baan garaacay kulaha. Boloni baa meesha la iska rabaa, meesha waxaa la rabaa dadka la iska dhiciye. Ha, Boloni baa tegay, aniga halkan biya ciyaaray. War 45 daqiiqa ma la ciyaareen meeshan 90 daqiiqa la iska rabaa. 45 daqiiqa ciyaare, meesha qolkaa iska aaday miya walba forfeit iska dhiibay saddexda dhibic. Maxay tahay? Qaybtii hore Boloni waa dhelina haddii dheheen Boloni waa garaaceen qaybtii hore, dhag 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 dhag, yaa dhalinaye? Yaa meeshi Messi ma ku jooga adiga oo afka hore joogo, haddaa u geysaba ku dhalinaya ma joogo. Marka Lewandowski wuxuu iska noqday ninkii ahaa Sterling, kuwa kale haba sheeginba. Dembele waaba Sterlingkii oo kasii daran, wax waa dhaliy waa la waaya xalaytoon. Maxaa ku ogeeday Bayer? Waa la ciqaaba, waa la marsiinaya. Animaha waxaa la yidhi soo weeraray kaale adiga. 3 daqiiqa iga dhanba loogu qabay, 54 daqiiqa markaad ciyaarta waa dhamaatay. Leroy Sané iyo Lucas Hernandez baa ka shaqaystay, Kimmich iyo Jamal Musiala ayaa goolasha ku caawiyey, iyagoo indhaha taagtaagaya oo xanaaqsan oo meesha korkooda laga taabtay dhiig aan laga helayn ayay markaas ciyaarta ka baxeen. Wuxuu yidhi ninkii Xavi cala cabaadkiisa yeeray, waxaa la yidhi Lewandowskio bal soo dhowow Allianz Arena kusoo noqoshadaadu, haddaad caana ka cabaysid kusoo dhowow baa la yidhi. Waxaan arkayay Barcelona le rigoraa noola dhigi waayo annaga, Dembele yaa noola yeeli waaye, kan ma ahayn saas, waana la booba annaga, saan cadaalad ma ahayn. Barta rasmiga ee Barcelona waxaa lasoo dhigay ninkii Pedri asagoo gool inta ku qabaystay isagoo madaxiisa foorara. Wuxuu wiilkaygiio, waxay leedahay Barcelona, war madaxaaga sare u qaad, madaxaaga sare u qaad madaxa, waxay leedahay. Marka xataa Lucas Hernandez xalaytol idaacadda Cadena SER wuxuu u sheegay kulaha ninka, wuxuu yidhi Alphonso Davies rigoore in laga dhiga bay ahayd buu yidhi oo Dembele loo dhigo. Iyaga marka ciyaarta oo ay socotay maxaa u dhigi weysan hadday leeyihiin. Marka weliba Alonso xalaytole waxa waaye waa fashilma odagu, macnaha fashil maaha kulane, laakiin habeen qurux badan ma uusan qaadan. Weliba Barcelona xalaytole taageerayaashu bay u mahad celiyeen kadib markii dhagaha lagu soo dhuftay, halkaa bay tageen. Waraa waxaa la yidhi weli ma gaarin heerkii Bayer isku tashta socda, dhagaha laga soo garaacay iyagoo indhaha taagtaagaya, mid madaxa haysta iyo mid lugta haysta, mid madaxiisa foorara, iyagu ayaa garoonka laga soo bixiyey Barcelona. Weliba xitaa ogsoono page-ka hore ee Mundo Deportivo waxaa lagu soo daabacay Barça oo ku fashilantay Munich in markaasi gool ay ku dhaliyaan, inkastoo qayb wanaagsan ay soo muujiyeen. Weliba xitaa Mundo Deportivo waxay leedahay rigoore ayaa laga diiday, ma waana laka diiday, ma waxa soconaysaa. Wargeyska kale Sport maxay leedahay mataqaanaa? Barca qayb bay ciyaartay, laakiin qaybtii kale waa iska hilmaantay. Macnaha guush waa u dhoweyd, laakiin waa la ciqaabay, Bayer waa ciqaabtay bay leedahay shabakadaas Sportina. Haddaba David Bernabeu waxa uu leeyahay Xavi, Pedri iyo weliba Lewandowski ayaa guusha ka lumiyey, isla markaana afar gool bay dhalinaayeen bay leeyihin. Highland gool badan bay iga lumiyeen, laakiin waa lumin, waxba ma tarayse. Korkiini baa shay lagu caabiy warkii og meesha waa lagu guuleystaa. Meesha falanqeyn falanqeyn lagama hadlayo, meesha waa dhalin weysay, ninkii dhaliya baa shaqaystay. Gurigaaga iska aad. Marka reer Barcelona meelaha buuq iyo shalay nagu disheenba, waa badinaynaa, waa yeelaynaa, mid mar waxadaa koraya, mid waxa ka istaagay, meel lagama joogi karo. Meel saddex Barcelona meesha isugu timaado waa ka guuraysaa mooyaane sanadkaane. Ha, waa baryahanay iska soo badinayeen, waa libaaxay u tageen. Markaasaa hal dharbaaxsho loo geliyey Xavi, goolka markii laga dhaliyey ilmihii dhan waa yaraadeenba, dhagaha lagu soo dhuftay markaasi. Weliba Xavi Hernandez ayaa markaa la tilmaamaya kooxdii isagu Boni inay ciyaartay Boni, laakiin oo guul la-aane. Mourinho waxaas ka qayliyey. Mourinho hore oga hadla waxaas, wuxuu yidhi banooni la garaaco oo bilaa natiije micna ma sameynaya buu yidhi, war fursadaada ka faa'idaysa, hore u soco. Haddaba Xavi Hernandez wuxuu leeyahay 7 ilaa 6 fursadood baan sameynay buu yidhi, Laakiin haddana fursadaheenni kama faa'iidaysan, waanu luminay. Bayerna fursadeed buu ka faa'iidaystay. Ha, waa idiin sheegay. Marka Barcelona qaylada joojiya. Marka idinka qaaq dhan wax ma tarayso. Marka waa laydinka badiyey. Ninka Bayerka salaan u saara, hore uga socda. Ma haddii kale waxa waaye buuq wax ma tarayo. Koundé wuxuu yidhi annagu inaan gool dhalina bay ahayd buu yidhi. Lewandowskina rajabeel buu dareemayaa kadib markii fursadihii dhammaaba ay wada lumeen buu leeyahy. Waxaa leeyahy Liva, maxaa ka leedahay niyo? Xaal ka waran, xaalkaaga ka waran. War wuxuu yidhi habeen adag baana soo maray buu yidhi. Waqtigan waxyaabaha iman doona inaan hadda diiradda saarna u baahannahay buu yidhi. Weliba xitaa Sport Bild, Lewandowski wuxuu markaa ka baxay garoonka isagoo degdegaya. Weliba xitaa wariyaasha ayuu ku yidhi garoonka soo noqoshada garoonka Bavaria Allianz Arena habeen soo dhaweyn fiican liima sameyn buu yidhi. Korkeyga baa shaahi lagu cabay. Waa lagu cabaa korkaaga meeshadaa shaqaysa waayaade, waxaasoo fursada lagu sameeyey. Halka Bavaria iyagu waa tamashlaynaya. Kuwaas waxa waaye Messi oo oynaya ayay korkiisa ay ku cabayeen. Goretzka iyo balaayo murqa inta soo beertay adada kuwan tintii oo kale bay murqaha usoo beerteen, waa balaayo. Marka waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa markaa in nadiga kubadda cagta Bavaria habeenkii xalaytul si ugu dabaaldegeen. Wuxuu yidhi fursado bay markaasi heshay buu yidhi ninkii Nagelsmann ahaa, macalinka markaa Bavaria. Xalayto run buu sheegay. Wuxuu yidhi Barcelona markaa way naga fiicnaayeen buu yidhi qeyb ka mid ah qeybtii hore. Wuxuu yidhi fursado bay heleen, mayse ka faa'idaysan, laakiin annagu fursadaheennu ayaa farqiga sameeyey buu yidhi. Waxaanu muujinay buu yidhi si wanaagsan aanu ciyaari karno, annagu waana ka fiicnayn qeybtii hore. Waana sidaa xalitoo idiin sheegaba. Wuxuu yidhi fursadihii aan dhalinay aad bay markaa noo caawiyeen. Wuxuu amaalay xidiga markaasi Sadio Mane, wiilkii kale markaasi Lucasa, ninkii markaa ahaa wiilkii Alphonso Davies. Qeybtii hore isaga difaacu ku jira mogtay, qeybtii dambe laakiin korkooda buu shaay ku cabay xidigii Barcelona, wuxuu doono buu ka samaystay. Marka Neuer wuxuu yidhi nasiibku waa muhiim buu yidhi. Barcelona caawa Lewandowski nasiibkaa diiday buu yidhi. Barcelona waxay doonayeen buu yidhi inay guuleystaan, laakiin in ka badan baan doonayn. Waa sax, iyagu in badan bay doonayeen buu yidhi, lakiin annagaa ka baahi badnayn, annaga ayaa ka baxay. Waxaa dhaawacmay ninkii ahaa Leroy Sané, isagoo marka dhala tuuray baa la arkay, xitaa garoonku waa ka baxay. Marka 50 daqiiqo, 53 daqiiqa, 2-0 ciyaarta eed, 50 daqiiqana 0-0 eed. Ad maxaa ka dhigi kartaa? Pedri oo aragtay meelo iska hurday, meel ma wax laga qaban karaya hadda. Waxaa la arkay markaasi Barcelona afartii kulanii ugu dambeysay Bayern ay wada ciyaareen 16 gool baa laga dhaliyey, 16 gool. Kuwan waa la isaga daldalaa moogi, wax dhiig ku jiro miyaad leedahay? Waa hadday xoogiin hadday tagaanna waa lagu soo daldalaya, hadday tabar la-aan yihiin hadday tagaanna waa lagu soo daldalaya. Marka war marka Real Madrid wacda aniga wax kaloo sheegaya. Real Madrid fiiri, waxaa lagu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey halkaa tageen dhagahaba markaas ka garaacayay. Weliba xitaa iyagoo xooga markay tagaan xitaa Real Madrid waa badinaysaa, mar walba waa badin jirtay. Marka taariikhiyan baan ka hadlayna, maaha waxa anagu aan ka hadlayno gaara. Weliba xitaa ogsoonow ninkii Pedri ah xalaytoole wiilkii ah Jamal Musiala ayaa ku garaacay abaalmarinta man of the matchka. Musiala baa la siiyey, Pedri asoo indhaha taagtaagay. Weliba Vinicius ayaa bartiisa rasmiga daqiiqada yar kadib ciyaartii guuldarada Barcelona loo garaacay kadib isa wuxuu soo dhigay sawir isagoo qoslaya uu ku maadeysanayo. War wuxuu leeyahay wuxuu maxay ahayn si kasta isku soo buubuufiyaan. War kuwan waa laga soo careysiyey, Vinicius oo iska ka joog. War wuxuu leeyahay kuwan tabar yara maxay ahayn? War kuwa Bayerta annaga saas noogu jilcan, idinku wuxuu yidhi mar walba idin aragta samaysa idin fuuqsanaysaa maxay tahay? Ma muxuu yidhi maxaa idinku dhacay? Marka Vinicius aad buu ugu maadeystay xalay tooleyo. Weliba xitaa Bayern Munich ka waran, waa unbeaten baa lagu leeyahay, unbeaten 30 kulan oo consecutive gurubyada marka la eego. Tani waa taariikh. Ka waran Real Madrid baa rikoor ka haysata, kuwa iyaguna marka rikoor kale bay helayaan markaasi. Weliba xitaa ogsoonow sideedii kulan ee ugu dambeysay afar baa Barcelona lagu garaacay, marna saddex baa lagu garaacay, marbaa markaa Barcelona baa mar saddex ku garaacday iyagu, markaa marna 3-2 baa markaa Bavaria ku adkaatay, marna 8-2 aad ogeedeenba, marna 3-0, marna 3-0, marna 2-0 oo xalaytool ahayd. Kuwan waa la iska mana u duceyn kara, maxaa u qaban karaa hadde? Ha, warka intaa naga ahaado reer Barcelona, intaa baan uga gudbaynaa. Markaas jug unbaa isaga socoto. Barcelona waa ciyaarteen, laakiin Barcelona ciyaar waxba matarayo, natiija baa loo baahan yahay. Ba qaybteedu waa shaqaysteen markaasi Bavaria. Hambal iyo Bavaria, hadlag Barcelona. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa wiilkii ahaa ninkii Kante heshiiskeena ugu darto, laakiin sheekadii Kante waxaa leeyahay ninka weli buuq fara badan baa ka taagan heshiiskiisa ilaa hadda ma cadda.
Ninkan isagu heshiis inuu ku darayo in kale. Wuxuu leeyahay anigu war Koulibaly intaas waa siiseen, igu dara. Mar kale buu kusoo diidaya dalab labaad ba. Markaa uu leeyahay anigu ma doonayo. 12-kii bilood ee ugu dambeeyay buu isagu ku jira. Marka waa ka tegayaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea, meelo kale buu isagu aadi doonaa. January baan arki doonaa. Pogba waqtiga ayuu la dagaalamaya, wuxuuna doonayaa Mondiyaalka dunida isagu inuu ciyaaro, waxaana uu rabaa safkiisa marka Faransiiska qayb inuu ka noqdo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid bayaan ay soo saartay waxay sheegtay wiilkii ahaa Vasquez in naadiga kubadda cagta ee Madrid uu ka dhaawacan yahay, isla markaana ninkan lama garanayo waqtigu soo noqon doono, laakiin kulamada soo aada lama heli doono. Bayaan bay soo saartay Madrid xalaytoo leh ay ku leedahay ninka xaaladiisu ma qurux badna. War kulamo baa la ciyaarayaa baa layidhi. Odaygii Todd Boehly ahaa, Todd Boehly waxa uu isagu ku talinayaa, war wuxuu yidhi ha loo ciyaaro buu yidhi, kulan ha la sameeyo, kulankaasoo ah xidigaha waqooyiga Ingiriiska, waqooyiga Premier League iyo koonfurta ha laysku baxo. Haddii la yidhahdo waqooyiga koonfur ha loo kala ciyaaraya, sidee baa la noqon lahaa baa la yidhi. Haddaba haddaan kuu sheegayaa markaasi kooxda waqooyiga: Haaland, Ronaldo, Mohamed Salah, Fernandes, De Bruyne, Casemiro, Cancelo, Dias iyo weliba ninkii Virgil van Dijk ahaa, Arnold iyo Alisson. Sidaas baa marka waqooyiga. Weerarka koonfurtane, koonfurta galab galabsana, Jesus iyo weliba markaasi ninkii ahaa Kane iyo weliba markaa Sterling, Richarlison, Kante, Rice, Saka, Dier. Kuwan kambi horaa lagu kala baxaa, kambi horaa lagu kala tagaa kuwan. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo xiise badan. Almuluko Madrid, Malaki Real Madrid baa ciyaari doonta caawa 10-ka habeenimo. Leipzig kulan adag Timo Werner bay wajihi doonaan oo markaasi dhagaha ay ka garaaceen isagoo Chelsea ah. Aanu aragna markaasi caawa Donetsk baa ciyaari doonta Celtic, sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Salzburg. AC Milan camaaliqada weyn 7-dii qadar 45 daqiiqa kulanka nadi weyn baa ciyaari doonta markaasi, hala daawado. Man City, hooyadii kubadda cagta waqtigan casrigan, baryahan kubadba Man City loogu dambeeya, 10-ka habeenimo bay ciyaari doonta. Juventus, kuwii Mr Besiyaashii aweyn PSG ahayd, way ciyaari doonaan caawa 10-ka. Salaam.